No muran muran, no messing round, don't maltreat masakiin.
Wow, Armeen oo Ingiriis ku rap gareynayo. Ereyada waa mix, dictionary aa kasoo qortay. Badanaa ereyada Ingiriiska ku jiro waxaa ka raacaya, yani xarfaha m ahaan u raacaya. No muran muran, no messing round, yani don't maltreat masakiin, you see? So marka ereyada badankooda.
Waxaan ku hadlaya waa mother tongue, masakiinta ku sugan our motherland. I don't mind, Alla u maqan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal batul meel kastoo aad adduunka joogtiin, waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa wadada ay ku tagi laheen 600 ku subscribers. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Saac baa korka arkaysa maanta. Haddan mar kale anaan rabo inaan isku mashquulo. Waxaa jirta muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay inaan sameeyey muuqaal aan ka falcelinayay muuqaaladeeda hore, khaasatan hees hore aan sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaal kale inaan ka falceliyo oo hore, kaasna uu ku imaaday dalab badan oo ka imaanayo familkayga. Le markasta waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Kommentiyada aan soo xushay, aan soo arkay, waxaa ka mid ah: Si kasta haatoo, muuqaalka maanta miiska noo saaran waxaa waaye hees la yiraahdo Maskiin Allah u Maqan. Waxaa muuqaalkaas aan soo bandhigay November 11 sanadka 2013. Caraba bixi dareenkayga ku aadan muuqaalkaas inaa idin la wadaago. Ka bax, ka bax, ka bax. Okay. Maskiin Allah u Maqan. Xilligaan waxaa qorqori jira codka Armaheen waayo waxyaaba noocaas. Raggaan muuqaalka kula jiro waxaa kamid ah, dhinaca geeska haddaan kasoo bilaabno, Yang Mucaashaq, waxaa ku xig walaalkeyga Cusmaan Abu Xasan, sidoo kale Maxamed Abu Xasaazi, aniga iyo Zezmanka ya ciyaar Jidda. Waqtigan laakiin waqti ahayd, hadda dhalinyartan waa kala fadhisanay, qaar yani qofba meel buu ku kala nool yahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah qof walbo meesha uu joogo Ilaha ku amaansado. Hajo Studio Production. Haye.
Muslin hadda tahay u gargaar masakiintan murugaysan. Mu'min hadda tahay u gargaar.
Muuqaalka xataa muuqaal oo yani oo ye socota aan ku sameyn ahayd maalintan. Wow, waxaa ku jirta muuqaalo aan kasoo qaad qaatay channelo kale oo sida WFP, WHO, meelahaas, because muuqaaladan dadka maaragtay oo mucaawanada iyo la siinayo, waxyaabaa loo qaybinayo, because waddanka ma joogin aan, laakiin muuqaalo aan meel kasoo qaad qaatay ay yihiin badankooda.
Gargaar masakiintan waxba haysan. Malqabeen hadda tahay u gargaar.
Marka dhibka jira wuxuu yahay dhammaanteen waa wada heesoonaa, dhammaanteena midba yani af buuna nuxnaa, laakiin heesta aniga iskale. Muuqaalka qof walba inta markaas u yaqaano uu qaadayo. Isku dhaxyaa badanaa jire, laakiin anaga markaas ma fahansaninin bes video ma sameynina. Ha, okay, aan sameyno, ha socotay naga ahayd. Yeah, wow, waa la soo jabhadeeye. Okay.
Masakiintan masaruuf haysan, moorya marqaansan hadda tahayna
Moorya marqaansan. Laakiin sawirka ya waxaa le yani marqaan marqaan jaad ahaan usoo qaatay. Wixii ereyadii iyo waxaa iswaafajinayay muuqaalada, isku beegbeegsiinaya, isku aadinayay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay isla haynin, qaarkoodna yani ay tahay qaab just muuqaalka aan ereyada uga gadaya. Yeah.
Masakiinta maalma haystaan, masakiin Allah u maqan, masakiin maalma haystaan, masakiin muruga hayso, masakiinta, masakiin.
Wow, chorusku iga gadan yahay. Yeah, wah, an le bihiyo ha ada le waay. Okay.
Allah u maqan.
Sidoo kale haddaa ujeedid wiilka dhexe ku jiro, walaalkeen waxaa la Zezmanka. Okay, jeebkiisa waxaa ku jiro telefoon. Telefoonkaas waxaan u isticmaalaynaa speaker ahaan. Heesta markaas aan qaadayo waxay ka shidan tahay telefoonkaasay ka daaran tahay kusaa maaragtay hadhow markaa edit garana muuqaalka iyo wixii ay isku waafaqaan. Speaker ma wadanin, samaacada ma wadanin, kaamirada hortana dhiganay, telefoonkaasa maaragtay ay heesta ka shidan tahay. Yeah.
Maalma haystaan masakiin.
Aye.
Muruga hayso masakiin, masakiin muruga hayso masakiinta. Yaa ka mas-uula maleeshiyaadka?
Kala Kalimaadka ereyada inaba caadi maahan, waa ereyo xikmadaysan. Horta dadka badanaa heesaha sameeyo, fanaaniinta badankooda heesaha waxaa jirto abwaanina usoo qora badanaa, laakiin wax markii anaga ciyaalka xaafid camal markaa iska nahay, wax markay rap tahay, hip hop, waxa noocaas markay tahay, badanaa qofka isagaa la rabaa inuu artist noqdo, inuu isaga wax soo saari karo, inuu ereyada samayn karo, ya wax isku aad aadisan karo. So marka ya ereyada anaa samaystay, anaa qortay. Marka laga tago rap imaan doono gudihiisa, laba erey waxaa jirtay aan kasoo qaatay hees oo hore ya, laakiin inta kale dhan ereyada heestan anaa samaystay, duubista anaa samaystay, muuqaalka edit gareyntiisa iyo duubista nafsirkiisa qayb kamid a anaa samaystay ya.
Masakiinta maalkooda maantay yaa ka mas-uule? Masakiinta ku dhimatay madafiic iyo maayo, meeqa milyan masakiin maanta meelay ku hoydaan haysan. Hal mar ma ku fikirtay weligaa ina masakiin wax siiso? Masakiin Allah u maqan, masakiin maalma heystaa, masakiin muruga hayso, masakiinta, masakiin Allah u maqan.
Wow, maalmahan xusuuseyga hore ya akhi ah.
Masakiin maalma heystaa, masakiin muruga hayso.
Intaan waa isla fahanay, yeah, cause choruska badankooda dhalinyarta la socotay way yaqaan, laakiin markii rapka ay ahayd, rapka markii la gaaro, yeah, keligeygaa ordaya, iska buuqbuuqaya. Laakiin aad kastaa masakiin Allah umaqan, masakiin maalma haystaan, masakiinta muruga hayso, masakiinta Allah umaqan, intaas aad u fahansanaayeen yani, cause waxaa ka dareemi kartaa markii meeshaas la gaaro choruska se yani igu luqaadayeen.
Ma heystaa, masakiin muruga hayso, masakiinta. No muran muran, no messing round, don't maltreat masakiin.
Wow, armeen oo Ingiriis ku rap gareynayo. Ereyada waa mix, dictionary aa kasoo qortay badanaa ereyada Ingiriiska ku jiro waxaa ka raacaya yani xarfaha m ahaan u raacaya. No muran muran, no messing round, yani don't maltreat masakiin, you see. So marka ereyada badankooda waxay ku socotaa xarfo m ah. Xarfaha Englishka ku jiro badankooda waxaa kasoo raadiyay dictionary, sida tusaale ahaan dad muhaajiriin ama dad tahriibay ama wadanka ka baxay, yani inay migrant tahay markaasaa bartay ogaaday, because waxaa raadin jiray waxyaabaha dadka qaxootiga, dadka barakacay, waxyaabaha ereyadaasaa raadin jiray. So marka ereyada badanaa ee Englishka ku jiro badankooda dictionary ama qaamuus aan kasoo qaatay, yeah.
Midnimo macnaheedu maaha money making, maaha maskiin killing.
Waa ujeedaa erey waaweyn inay yihiin. Midnimo micnaheeda maaha money making, maaha maskiin killing. Yeah, madaaficda midnaad lasoo weeraro, masaakiinta iyo shacabka ku dhamaada machine gun. Wow, machine gun yani qorya oo kakakak. Yeah, maxaa u sharaxa, waa fahmaysiin badankiin. Okay, waaya.
Macnaheedu maaha maltreat masakiin. Midnimo macnaheedu maaha money making, maaha maskiin killing.
Wiilkaas xabadda ku dhaceysay video hore uu sameeya jirta isna 2012 meelaha inuu ahaa rajinaya, 2013 movie aan kasoo qaatay. Just asna waxaa u qaatay midna micnaheeda maaha money making, maaha maskiin killing, yani maskiin killing ahaan u soo qaatay bas.
Nimo macnaheedu maaha money making, maaha maskiin killing.
Madax xidid Aan
Madafida midnight lesu weeraro, masakiinta iyo shacabka ku dhammaaday Michigan. More masakiin gets migrate their mother country. Mooy kala amasaga mastuma.
Waa ka ereyga ah hees kale kasoo qaatay, waa mooy ka la-aan masaga mastuma. Kelmadaas hees kala jirtay oo yani xil hor la qaaday. Yeah, mooy ka la-aan masaga mastuma, maskiin baa manaafaq murjiha. Intaas yani heesaan kasoo qaatay, aa kasoo dhex baxsada kastaas yar aa maaragtay halkan ku jirto, inta kale dhan waa jibkay.
Migrate their mother country. Mooy kala amasaga mastuma, maskiin ma manafaq murjiha. Maleeshiyada iyo mooryaanta isticmaasha muqaadaraad and militant. Waxaan ku hadlaya waa mother tongue. Masakiinta ku sugan our motherland, I don't mind, Allah u maqan. Masakiin Allah u maqan, masakiin maalma haysta, masakiin muruga hayso, masakiinta.
Muuqaalkan runtii intaan soo saarin aan sameynin waxaa ka horeeya muuqaalkan waxaa soo daabacay November 11. Wow, maalinta dhalashada ahayd 2013 soo daabacay November 11, 2013. Waxaa ka horeeyay iyadoo maqal ahaa ka horeeyay, because muuqaalka waxaa ka horeeyay maqal ahaana usoo yani usoo daabacay oo weliba qaab lyrics ah. Haddaan fiiriyo kaas taariikhdiisan fiirnaa, haddii waqti badan ay udhexaysa, haddii kalena hadda ogaadaa rabaa. Okay, arrimaheena maskiin Allah umaqan waa kan 8 sano ka hor. Waa mujada November 26, 2012 aa codka ahaan usoo geliyay iyadoo weliba lyrics ah, lyrics video iyadoo ah. Haddaa play gareeno.
Ilaahay u gargaar masakiintan murugaysa.
Waa isla heesti videogaa dambeeyey. Haddii ma aragtay, waa ware hal sano udhexeys ka waran. Maqalkeeda waxaa sameeyey oo aan soo geliyay iyadoo lyrics video ah, taariikhda xaggaan ku qoran November 26, 2012. Okay, videogaa kusoo haray. Videogan waxaa soo geliyay November 11, 2013. Waa hal sano udhexeysay. Hal sano kadib aa videogeeda sameeyey. Wow, ya armeen sacmale. Wow, because waatan lyricskeeda intuu yaalaan kule.
Masakiin maalma heesta.
Waa isla heesti, laakiin kan waa lyrics.
Masakiin Hayso.
Labaduba isla channelkeyga ay ku jiraan. Mawduuc videoga aan kusoo noqono.
Masakiin Allah u maqan, masakiin maalma heesta, masakiin muruga hayso, masaakiinta.
Masaakiinta ilaa hadda dad iska dhibaataysan way jiraan, aan wax haysanin way jiraan, u baahan garab iyo gacan qabasho, hiil iyo hoo. Waan rajeynaa insha Allah qof walbo hadduu caawiyo shaksi ye wax badan aa isbedeli karo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah haddii aad og tahay dadka yacni tabar yar, dadkaa daciifsan, dad aa itaal roon tahay, waxaa ku dhaantid yacni aad siin kartid, insha Allah la wadaag. Xitaa haddii ma aragtay wax yar aad siisid, ilaa xaggiis waxbaynay ka tahay. Ya insha Allah maskiinta loo gargaaro meel walba ay joogaan. Waxaan rajeynaa qof walba oo dhibaataysan oo duruuf ku jiro, dhibaatada iyo duruufta yani Ilaahay ha ka saaro. Nolol walbo maaragtay oo qofka uu ku qanacsanina Ilaah ha ugu bedelo nolol ka qurux badan, ka caafimaad badan oo ka taya leh tii hore uu ku jiro insha Allah.
Masakiin Allah u maqan.
Goobtan waa Jidda.
Maalma heesta.
Korneeshka.
Masakiin muruga hayso, masaakiinta, masakiin.
Muuqaalka heestaana waxaan jeclahay dhammaadka. Badanaan heesaha aad sameeyo badankooda outroga jeclahay. Outro waxaa waaye dhammaadka, yani gabagabada qaabka uga bax. Badanaa heesihii hore aan sameyn jiray outrogooda aad u jeclahay. Xilligaa waxaan samaysan jiray outrogeyga wuxuu ahaa qayb ka mid ah ereyada choruska ku jirta, ereyada qayb ka mid ah aan ku heesaayo, qeybo ka mid ah soo qadqaadan jiray. Ya, qeybo ka mid ah, ma ahan kuliya, qeybo ka mid ah. So aad midinka hor dhacay dhammaadka outroga heestan, ya, waa idin wadaagaa say yani u dhacayso iyo qaab walba, ya.
Allah u maqan masaakiinta.
Outroga waa ujeeda Allah u maqan leg soo qabtay, macna maskiin dhan waa ka booday, dhammaadka waaye, gabagabada waaye, because choruska wuxuu ahaa maskiin Allah u maqan, maskiin wax maysto, maskiin murugayso, wax saas ayaad sooma. So marka masakiin markaa dhahay camal waa aamusaye, waxaa kasoo qaadanaya bis Allah u maqan, haddana meesha maskiina waa aamusa. Yeah, hadda intaas la arag.
Masaakiinta Allah u maqan, maalma heystaan, muruga hayso, arrimaheena.
Of course muruga ay hayso, because dareenkeygaa la wadaagaaye dadka masaakiinta waxaysaneen. Yeah, dareenkeygaa la wadaagaaye. Yeah. Outroga marka waa kaa isoo cel, isoo celinayo, xusuusaaba gale.
Allah u maqan, maalma heystaan, muruga hayso, arrimaheena.
Haye, ilmaha yaryariisa laga dhigay. Wallahi billah markaa madaxa laga noolaa.
Arrimaheena.
Outfitkaa xiranahay isla hadda meeshan aad taaganahay, goobtan derbigan makaa dhumaa maydha, waa isla derbigii heesta xabadda dhiciso aan ku sameynaya, waa isla derbigii meeshan hadda aad taaganahay, waa isla derbigii. Yeah, oh okay. Outfitka ku soo shaarkan aan wata waxaa kasoo iibiyey dukaan la yiraahdo ama mall Top 10 la dhaho. Top 10 yani wax walba waxay ahaayeen toban toban Riyaal, 10 10. Surwaal ha noqoto, iskaash ha noqoto, jacket ha noqoto, kofi ha noqoto, wax walbo 10 10 riyaal. Dollar aan bedelina, sugaa fiirinayna xilligaas. Okay, 10 SAR. SAR waxa waaye Sacuudi Arabian riyaal waaye SAR. 10 SAR to US dollar. Okay, waa $2.67. Shaarkaa xiranahay, jaaketaa xiranahay, surwaalkaa xiranahay iyo koofida. Yani halka shayba wuxuu ahaa $2.67. Sababta aad muuqaalka saas dhan ugu sharxay waxay tahay cause comment waxaa arkay oo dad iisoo qoreen xalay oo idhahan yo arrimahan adiga kama xishootid maya, yani duruufahaaga iyo dhaqankii hore aad soo marta kama xishootid maya, iyo dadaa saas ugu dhahay may kama xishoodo, cause waxaa tahay waa tahay, waxaa tahayna qof bini aadan kaa bedeli karo ma jirto. Noloshaadana hadday ku qurux badnaato, hadday ku xumaato, qof bini aadan maaragtay intaa aad dhehaysid yani show off samee ama balaa iskaga dhig, wax micno ma samaynayso. Yeah. So marka shaarkan aa wato waxaa uu ku joogaa xilligaas Sacuudiga 10 riyaal oo u dhiganta $2.67. Jaakeetka aa watay, jaaketkan waa isku qiimo, koofida waa isku qiimo, surwaalka waa isku qiimo. Waa xasuustaa cause intaas dhan waxaa kasoo wada iibsaday dukaan Top 10 la yidhahdo. Wow.
Muruga hayso arrimaheena.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Si kasta hataba, runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xoogaa hadda emotional dream waa qalbiga gudaha. Marar qaar waxaa dhaceyso inaad u xiistid noloshaadii hore, inaad lahayd asxaab qurux badan, walaalo ku garab istaagan, yacni dad kula qoslo, tee dhib iyo dheef kula qaybsado. Markii ay jirto aad xusuusatid, marar qaar waad tabaysaa noloshaada hore aad tabaysaa. Markaad alxamdulilah qof walba maaragtay hadaf len waxaa rajeynaya insha Allah hadafkiisa inuu kamir dhaliyo. Ya saas idin dhilaa. Si kasta hataa muuqaalkan intaas uu talgalay. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen karaal laqta, haddii aad ku raaxaysteen waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ku imaaday commentiyo badan la iisoo qoray, yani liidhahay muuqaalada hore reaction kasoo bixi. Daniel maadaama xaafadda ajo lockdown ugu jiro oo meel maaragtay la bixin, meel aad aadeynin, waxaa is dhahay at least marar qaar reaction heesaha kale waaba ka bixisaa, ada isku mashquula maaragtay yani xusuusahaaga hore falanqee. Saas darteed aan muuqaal ku sameeyay. Si kasta muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso. Maskiin Allah u maqan.